Xamar Green Line baa yaalla. Ciidid iyo Cali Mahdi Green Line u yaalla. Waa niman Soomaaliya ahay. Maanta Green Lineka wuxuu yaallaa aeroboorka iyo Soomaali dhexdeeda. Soomaaliya muddo 40 sanaa waddo xunay ku socotay, tren qaldanaa la saarnaa. Markaan ka soo qabtay USC dii, Xamar Green Line baa yaalla. Ciidid iyo Cali Mahdi Green Line u yaalla. Waa niman Soomaaliya ahay. Maanta Green Lineka wuxuu yaallaa aeroboorka iyo Soomaali dhexdeeda. Inteeda kale nin Soomaaliya oo aeroboorka geli kara lama arko. Waa Green Line kii hore ka adag. Ummadda Soomaaliyeed ma aysa fahmin, haddaan fahansiinaya. Alright, in nala maamulo 40 sano, gaalana maamusho, waddanka lagu soo duulo, waxyaabo badan oon aan garanayn nalaku socodsiiyo ayaa Green Linekaas ka soo baxda. Waxaasoo dhan nima waafaqsanin. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha cusub, Soomaali xura oo xalaala oo adduunka heshiis la ah, ayadana heshiis ah ayaa lagaa rabaa. Allaha kugu duwo. Waxaanan kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Ereygaas meel fogaan gaarsiinayna.
Waana la qaadi doontaa.
Waana la qaadayna.
Waata, aad baad u mahadsantahay Jarnaale. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya muddana war iyo wacaaltoona aysan ka haynin halka jaan iyo cirib aad dhigtay, ee qaarkoodba tilmaamay in xabsi guri aad ahayd, taladaada ugu dambeysa aad jeedin lahayd maxay tahay?
Taladan ujeedinaya waxa waaye, wax markay madaxweyne la bedelo, madaxweyne kala yimaado, Soomaali haddaan nahay waa qayqaylinaa. Qofka hadduuna garanayn cudurka haya, ma u sheegi kara takhtarkii waxa hayo. Soomaaliya cudurka haya maba garanba. Cudurka haya madaxweyne maaha, dowlad Soomaaliyeed maaha, cudurro kalena haya. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay isku mashquulin wax badan oo waqtigii kaaga qaadan cudurrada Soomaaliya dhexdeeda ka jira. Cudurradan waa cudurro naloo soo gudbiyey, siyaasad naloo soo gudbiyey oo nala dhex keenay oo na kala dilaysa. Si aan isugu nimaadno marka heshiisna u gaarno, waa inaan arrimo badan oo annaga aan aqoonin, Soomaali annagoo ah aan aqoonin oo naloo keenay, oo ay ka mid tahay federaalka, inaan wax ka qabanno. Madaxweyne Soomaaliyeedaa jira, shan kaloo madaxweynea jirta. Ma adduunku saas uma dhaqmo. Adduunku wuxuu u dhaqmaa madaxweynaha dalka inuu isaga madaxweyne ka yahay, madaxweyne kale inuuna jirin. Annaga waxaan raadinaynaa marka inaan nala kala furfurin Soomaali haddaan nahay. Tan waana kala furfure. Kow, annaga waxaan lahaan jirnay Jamhuuriyadda Dimuqraatika Soomaaliyeed. Waa u wadnay magacaas federaalka, laakiin looma woodin Soomaaliya, uma woodin.
Gadaal loo soo laabto.
Gadaalaan u noqonay marka. Hadda marka waxaan heli karnaa inaan vote gelino oo nidhaha Soomaaliya yaa federaal rabo, yaan rabin, meeshii loo batana la raaco.
Sidaa ay